Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlayno wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, colaadii khadhaadhada u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida. Xogihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. 3dii ama 4tii maalmood ee lasoo dhaafay wararkii ku aadanaa colaadaasi Canfar iyo Soomaali halka ay kala marayaan, miyay joogsadeen dagaaladii mise waa ay sii socdaan? Xogaha guud iyo gaarba ee ku aadan ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo taarikhda 11-ka Julaay sanada 2024-ka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan hadduu Alla idmo guddoomiyaha degmada Dhuunyar oo ka mid a dadka hubkooda qaatay, islamarkaasina ka hadlaya guulaha ay gaadheen ciidamada Soomaalida ee difaacaya galbeedka gobolka City. Waa habeennimo Jumco ah, ku soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Marka u horreysa waxaan idin leenahay Jumce mubaarak. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, sida aynu la soconno colaad aad u xooggan oo aad dad iyo dunyo badan loogu waayey ayaa ka socon haysay muddo bil ka badan, kadib markii sidaynu ognahay qoomiyadda Canfartu ay qabsatay dhulkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed taariikhda inta la ogyahay oo galbeedka gobolka City ka mida, ayaga oo Canfartu sii sheegan hayay dhul aad u badan oo Soomaaliyeed ilaa iyo Saylac ayay sheegayeen in ay iyagu leeyihiin oo ay sii socon hayaan, waxayna qabsadeen dhul badan. Waxaa markii dambe Canfartu ay u arkaysay in ay Soomaalida ka adkaatay oo Soomaalidu dagaalka aysan iskaga celin karin, sidaasi darteedna waxayba isa siisay dhulkii ay qabsatay. Kuwa kale ee ay ku sii socotayna waxay u arkaysay inay si dhib yar ugu guulaysan karto. Haddaba haddii warkaasi aynu ku soconno iyo xogihii u dambeeyey 4tii maalin ee lasoo dhaafay, dhegaystayaal, wax dagaallaa culus ma aysan ka dhicin galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii gacanta adag ay ku dhahday Canfarta ee sababay in Canfartu ay ka qaxdo deegaanadii Canfarta iyo Soomaalidu xadka ay ka lahaayeen, magaalooyinkii ay haysteen iyo wadadii laamida ahayd ee ka imanaysay waddanka Jabuuti, taasi oo Etoobiya wax kasta uu u soo maro, maadaama oo Jabuuti ay isticmaasho 90% ka badan dekedda waddanka Jabuuti oo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka halkaasi uu wax u soo maro. Waddadaasi oo Canfartu lacag badan oo baada ay baabuurleyda ka qaadi jirtay ayaa ay ka carareen kantarooladii ay ka joogeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku sugan goobaha hore ee dagaalka. Aana filayo in codka mid ka mid a ciidamada ku sugan jiidda hore oo sidaas u faahfaahinaya in qaarkiin warkeeni habeen hore ay ku maqleen. Marka maanta iyo shalay iyo daraato dagaalama aysan jirin, laakiin waxaa gaadhay ciidamo aad u badan oo Soomaaliyeed ayaa gaadhay galbeedka gobolka City, waana halkii u dambeysay ee xumbagel kudirirta oo la doonayo in Canfarta laga saaro dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada baaqiga ku ah gacantooda. Magaalooyinkan Canfartu ay haysato waa ilaa iyo afar magaalo, sida Cundhufo, Cadhayti, Garbaciise iyo Dalla Helay. Saddex magaalo oo Cundhufo, Cadhayti iyo Garbaciise, saddexdaasi magaalo Etoobiya ayaa si sharciga baalmarsan iyo wax kasta oo bini'aadmigu ku wada nool yahay Canfar ugu aqoonsatay in ay leeyihiin. Mana jiro haba yaraatee dad Canfareed oo deegaan ku ahaa magaaladaasi ilaa iyo haddana ku ah, marka laga tago waktigii hadda ay magaalooyinkan iyo dhulkan Canfartu haysatay ee ciidamadoodu ay joogeen iyo wixii markaasi ay keensan kareen, balse xilligii Tigreega uu ka arriminhaya Etoobiya ma aysan jirin iyo wixii ka horreeyeyba ilaa iyo intii Abiy Axmed uu imaaday. Aduu wixii ka horreeyey intii ay Soomaalidu ka soo baxday ee xasuuqa ay ka geysatay Canfartu, taariikhda inta la ogyahay dhulkaasi Canfar ma aysan weligeed soo degin, waxna muuna usoo gelaynin. Xadkuna waxaa la sheegay meesha ugu dhow in 30 kilomitir uu ka shisheeyo xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Soomaalida. Marka saddexdaasi magaalo Etoobiya waxay u aqoonsan tahay in Canfartu ay leedahay, oo baarlamaankii Etoobiya xilligii Tigreega ayaa meel mariyey. Dowladdii Cabdiileyna waa lagu qasbay oo sanka ayaa laga tolay, maadaama dagaalku sidaynu ognahay uu yahay dagaal siyaasadeed oo istiraatiijiyadeed oo Etoobiya dana badan ay ka leedahay ilaa iyo Badda Cas ay doonayso in halkaasi ay ka aado, in wadada laamida ah ee wax walba Etoobiya usoo maro iyo sidoo kale wadada tareenka in Soomaalida laga saaro oo Soomaali deegaan aysan u noqonin, iyo dhulkaasi Etoobiya ay badda ka gaadhayso Soomaalida in laga raro. Qorshayaal ah oo aad u badan ayaa jiray oo in badanba.
Isa soo daba socda ilaa boqorradii Etoobiya soo xukumahayey. Marka dagaalku waa dagaal siyaasadeed. Saddexdaasi magaalo Etoobiya sidaasi sharci darrada ayay ku siisay Canfarta oo ay u aqoonsatay dhul ninkiisibaa iskale, laakiin waxa ay sheegahayaan in dowladda federaalku ay sidaasi u aqoonsan tahay, sida magaalooyinka ay isku haystaan Axmaarada iyo Tigreegaba ay dowladda federaalku ugu aqoonsan tahay in Tigreegu ay leeyihiin, iyadoo magaalooyinka in badan oo ka mid a ay Axmaaradu degto, haddana ay sidaasi u aqoonsan tahay dowladda dhexe. Saas oo kale ayay ku doodahayaan. Marka Canfar markii saddexdaasi ay sidaasi Etoobiya u sheegtay in iyagu leeyihiin, haddana way qabsadeen oo iyagoo jaanisyo kala duwan iyo fursado helay ayay Canfartu magaalooyinkii qabsadeen. Mayna ku istaagin, magaalooyin kale iyo dhul kale ayay sii qabsadeen oo 130 kilomitir ayaa hadda lasoo waday oo deegaanka Soomaalida gudihiisa laga soo waday Canfarta. Waxaa kale hadda magaaladan dal la helay ee iyaga weli gacanta ugu jirta ee magaalada afraad ay haystaan waa magaalo iyadu ma aha aan dhehe meelaha Etoobiya ay leedahay Canfar ayaa loo aqoonsan yahay. Waxaana ay dowladda federaalku sheegaysaa in wixii muran ah ama cabasho ah ay dowladda federaalku guddi u samaysay ama u samaynhayso oo la fiirfiirinhayo, laakiin hadda inta ka horeysa meel walba cidda loo aqoonsan yahay in loo daayo ay tahay. Marka Canfar iyagoo saddexday sheegan hayeen ee Itoobiyana u aqoonsanayd haysta ayay soo socdeen, markaasay tobanaan kala qabsadeen. Way soo socdeen, way soo socdeen, City oo dhan bay kasoo bixi gaadheen oo Jigjigiya Faafan bay usoo gudbi gaadhay. Xaaladdu markay adkaatay ayay sidani dhacday. Marka ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee wax ka difaacaya galbeedka gobolka City howlo aad u ballaaran ayay qabteen, horumar ayayna ka sameeyeen dagaaladii muddo bil iyo dheeraada ka socon hayay dhulkaasi. Haddana way dul fadhiyaan magaalooyinkii oo haawan haya oo Canfartii ay ka carartay. Canfartu awood aad u badan waxay isugu keentay meesha la dhaho Jamaariile oo buuraley ah, halkaasi oo istiraatiiji ah ayay u aragtaa in haddii laga qabsado ay jabayso oo dhulkaasi oo dhan ay ka guurayso. Marka awood badan ayay isugu keentay buurta. Haddii la dhaafana waxaa la sheegay in uu dhulkaasi yahay dhul bannaan oo aan istiraatiijiyad iyo meel ciidan dego aanu ahayn. Saas darteed ayayna isu dhejin haysaa. Dagaalku waa uu socdaa maalin, laba iyo saddex iyo afarba, diyaargarow iyo howlo waa ay jiri karaan, laakiin hawshu way socotaa. Go'aanka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeedna waa in dhulkaasi Canfar hadda laga xoreeyo oo jaaniskan quruxda badan laga faa'iidaysto oo dhulkii badnaa ee laga soo xoreeyey inta dhimana lagu daro ee yar. Marka maadaama oo hadda meel fiican wax uu marahayo, cid walbo Soomaali waxay ku qasban tahay inay dhammaystirto. Haddii kale waxaa dhacaya guuldarro aan taariikhda Soomaalida ka soo hadhin iyo jab, maadaama oo dad iyo dunyo badan iyo wakhti badan lagu soo waayey dagaaladan oo dhiig aad u badan aan lagu bixiyey iyo hanti iyo wax kastoo Soomaali haysatay. In waxay guul noqonuun markii xadka lasoo xidho ee Canfarta meel walba laga saaro, laakiin bardirir iyo jab iyo silac unbay noqon haddii la dhammaystiri waayo. Weelka marka la samaynhayo, dadka reemiyiga ahaa weelal ayay isticmaalaan oo geedaha laga qoraa oo xoolaha lagu maalaa. Marka weelka haddii in badan lasoo qoro, lasoo qoro oo lasoo qurxiyo, lasoo hagaajiyo, dhinac walba laga dhammaystiro, laakiin intii u dambeysay ee in la xordo ahayd ay dhiman tahay, yacni haddii halkaas lagu joojiyo waa khasaare un. Tanna khasaaro unbay sidaasi oo kale noqon haysaa. Intii badnayd ee lasoo shaqaynaya waxma sheegayso. Marka taas waa la isku raacsan yahay. Sababta ay deegaanka u geynayaan ciidamo aad u badan oo horlana waa uun arrintaasi iyo dhammaystirka howlgallada Canfarta ka dhanka ah ee laga wado galbeedka gobolka City. Shacabkuna iyaguna weli wayse sii xoojinhayaan. Marka howluhu meelahaas ayaa, dhegaystayaal, ay marhayaan. Guul ballaaran ayaana laga gaadhay dagaalkaasi. Waa dagaalkii Canfar iyo Soomaali ay isku barteen ee wejiga dhabta ah ee Soomaalida Canfartu ay ku akhrisatay. Haddii waagii hore jaanisyo ay heshay oo ay islahayd Soomaalida waad ka faa'iidaysan kartaan, iyada oo maamulka deegaanka dowladda federaalku gacmaha ay haysay oo la dagaalamaysay, militarigu la dagaalamahayay, oo xaaladdu inkastoo haddaba hiilo badan ay haystaan ay sidan aad uga sii darayd oo shacabka iyo ciidamada deegaanku aysan sidan isu fahansanayn oo wax badan oo kala hadlaysan uu jiray oo ay sidaasi burar oogu ruruqeen oo Canfartu ay wax ku heshay. Hadda ayay barashadii dhabta ahayd timaaday.
Waana kan cashiradaasi badan loo dhigay. Maalin walba waxaad maqlaysaan saldhig hebel baa la qabtay, deegaan hebel baa la xoreeyey. Waxaasi oo dhan waa run. Wariyayaashii iyo dadkii oo dhan ayaa tegey oo maqal iyo muuqaal iyo wax walba waa aynu aragnay. Hadda waxaa la wareysanhayay oo ka hadlay meelaha ay wax marayaan guddoomiyaha degmada Dhuunyar oo qorigiisa wata ku sugan jiidda hore, wuxuuna sheegay in ay guulaysteen oo horumar badan laga sameeyey, Canfarra ay jabtay, howlahana ay sii wadayaan oo aan sidaas dagaalku ku joogsan haynin ilaa halka ugu dambeeya Soomaalidu ay leedahay laga gaadho oo dhulkaasi oo dhan laga xoreeyo. Intaasi ayaan warkeenna kusoo gabagabaynhaynaa, dhegaystayaal.